Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 25-ka bisha labaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah wiil bajaajle ahaa oo sabab la yaab leh loogu dilay magaalada Muqdisho, khatarta shilka diyaaradeed oo mar kale ka dhacday hawada Soomaaliya kadib markii isku cabir lagu hagay oo amaro qaldan la siiyey diyaarado ay kala lahaayeen shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines, dowladda Soomaaliya oo codsi ka dhana Itoobiya u gudbisay wadamada Islaamka, saraakiil ajaaniib ah oo lagu laayay duqeyn ka dhacda gobolka Jubbada Dhexe, iyo ciidamada howlgalka ATMIS gaar ahaan kuwa Uganda oo howlgal nooc cusuba ka bilaabay gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa dil magaalada Muqdisho loogu geystay wiil dhalinyaro ah oo sargaal la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada booliska uu ku dilay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxiin Cabdulla Sheekh ayaa ahaa wade mootobajaaj oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimadda. Sababta loo dilay marxuumka ayaa lagu sheegay inay tahay nalka mootada ah oo uu ku shiday askariga, kadibna uu sidaas xabad ugu dhuftay. Mid ka mid ah ehelada marxuumka oo la hadla warbaahinta ayaa sidoo kale sheegay in wiilkooda inta aan la dilin ka hor la caayay hooyadiis, kadibna la toogtay. Aabbaha marxuumka ayaa sheegay in ninka dilka u geystay wiilkiisa uu yahay sargaal boolisa. Waxa uu intaas ku daray in meydka ay geliyeen firinjiyeer ayna sugayaan cadaalad iyo in lasoo qabto eedeysanaha. Muqdisho waxaa maalmihii u dambeeyey ka dhacayay dilal iyo dhacdooyin kale oo argagax leh, kuwaasoo saameyn ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, diyaarado waaweyn ayaa ku sigtay inay shil ku galaan hawada Soomaaliya. Khatarta shilka diyaaradeed ayaa mar kale waxay ka dhacday hawada Soomaaliya kadib markii isku cabir lagu hagay oo amaro qaldan la siiyey diyaarado ay kala lahaayeen shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines. Labadaas diyaaradood oo rakaab sida ayaa kasoo kala duulay Addis Ababa iyo Dooxa, waxaanay ku kala socdeen Kampala, Uganda iyo Dubay, Imaaraadka Carabta, waxayna khatartaas ku galeen hawada gobolada waqooyi. Sida xogtaan ku helnay, labadan diyaaradood oo ku kala socday laba qad ayaa la isku hagay, waxaana la isugu keenay hal qad si ay isugu dhacaan, balse waxay ku kala badbaadeen daqiiqada aada u yar. Amarka qaldan ee khatarta geliya diyaaradahaas ayaa waxaa naloo sheegay in laga siiyey Hargeysa, balse diyaaradaha ayaa bixiyey digniinaha khatarta muujiya, waxaanay labada duuliye ku guulaysteen inay kala badbaadiyaan diyaaradaha rakaabka badan siday. Waxaa la isku haystaa maamulka hawada Soomaaliya. Murankan ayaa taagan muddo ku dhow 2 toddobaad kadib markii Somaliland ay go'aansatay carqaladeynta shaqada maamulka hawada Soomaaliya. Shirkadaha duulimaadyada caalamiga qaarkood ayaa horay Soomaaliya ugu dacweeyey hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadka rayidka, balse Soomaaliya ayaa ka jawaabtay dacwadaasi. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa dhowaan war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inay si buuxda u maamusho hawada Soomaaliya, iyadoo digniin u dirtay Somaliland. Sidoo kale hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa Somaliland waxay ugu goodisay inay qaadi doonto tallaabo culus, balse ay u turayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada waqooyi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa codsi ka dhan Itoobiya waxay u gudbisay wadamada Islaamka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daawud Aweys ayaa ka qayb galay shir aan caadi ahayn oo wasiirada warfaafinta ee wadamada Islaamka ay ku yeesheen magaalada Istanbul, isagoo gudbiyey codsi culus oo xasaasiya. Daa'uud Aweys oo khudbad ka jeediyey shirka wadamada OIC ayaa ka codsaday dalalka xubnaha ka ah ururka inay ku garab istaagaan Soomaaliya mowqifka ay kaga soo horjeedo xadgudubka Itoobiya ay kusoo faragelisay qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Wasiirka ayaa sheegay in Soomaaliya ay go'aan adag ka qaadatay damaca guracan Itoobiya oo xadgudub ku ah madax bannaanida dalka iyo shuruucda caalamiga. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay dadaal ugu jirto inay dalkeeda amni kusoo dabaasho, balse ay nasiib darro tahay in Itoobiya oo si sharciga caalamiga ka baxsan heshiis safgarada ay ula gashay maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi. Waxaa kaloo intaas kusii daray in go'aanka guracan ee Itoobiya uu khatar ku yahay gobolka Geeska Afrika oo dhan iyo caalamka intiisa kale. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo hadal qaaday gaboodfolka ay Israa'iil ku hayso dadka reer Falastiin ee ku dhaqan marinka Gaza, maadaama kumanaan shacaba lagu laayay halkaasi. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa khudbadiisa ku xusay in wadamada Islaamka looga baahan yahay inay u midoobaan dalabka ah in lasoo dhiso dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo ku salaysan xuduudihii 1967-dii, si xalkama dambaysa loogu helo qadiyadda reer Falastiin, meeshana looga saaro xasuuqa iyo burburinta ay Israa'iil ku hayso dadka reer Falastiin. Shirka ayaa sidoo kale waxaa lagu dul istaagay khatarta wararka sida qaldan loo tabiyo oo si weyn loogu adeegsaday mashaakilka ka aloonsan marinka Gaza, islamarkaana qalabka warbaahinta ee dalalka reer galbeedka ay u janjeeraan dhanka Israa'iil, taasoo xadgudub ku ah xaquuqda xorriyatul qowlka iyo dhexdhexaadnimada looga fadhiyey saxaafadda. Ugu dambeyn, xubnaha ururka OIC waxay cambaareeyeen xadgudubka ka dhanka ah suxufiyiinta ee ka socda Gaza oo ku dhowaada 100 saxafi ay dileen ciidamada Israa'iil, iyadoo gabagabadii shirka laga soo saaray war murtiyeed lagu taageerayo qadiyadda reer Falastiin loogana soo horjeedo tacadiyada isdabajoogga ah ee Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiin. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe waxay sheegayaan in maanta duqeyn xoogan lala beegsaday xubno maleeshiyada Shabaab ka mida, waxaana duqeyntan ay ka dhacday deegaanka Carabow oo hoostaga gobolkaasi, halkaasoo lagu laayay xubno aada u fara badan. Duqeynta waxaa lasoo wariyey in lala bartilmaameedsaday goob ay ku shirayeen saraakiil ka tirsan maleeshiyada Shabaab, waxaana gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac bale. Wararku waxay intaas kusii darayaan in xubnaha duqeynta lagu dilay ay ku jiraan saraakiil ajaaniib ahaa oo ka barbar dagaalamayay maleeshiyada Shabaab, islamarkaana ku sugnaa halkaasi. Sidoo kale waxay la wareedda loo kalsoon yahay inoo sheegeen in duqeyntaas lagu laayay ilaa 20 dagaalame oo ku sugnaa deegaanka la duqeeyay. Inta uu weerar ku socday waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal iyo sanad military oo maleeshiyada Shabaab u taalay deegaanka Carabow oo halka ay duqeynta ka dhacday. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in aan la tegi karin goobaha lagu garaacay gantaalada, balse waxay xaqiijiyeen inay maqlayeen dhawaqa duqeynta oo ahayd mid aada u culusa. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, mana jiro waxaadalo ka soo baxay dhanka maleeshiyada Shabaab oo ku aadan weerarkaas lagula beegsaday gobolka Jubbada Dhexe. Dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya weli faahfaahino dheeraada maysan ka bixin duqeyntaas lasoo wariyey in khasaaraha lixaad kale lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka iyo saraakiisha Shabaabka ahaa. Jubbooyinka ay ku xoogan yihiin maleeshiyada Shabaab waxaa badanaa ka dhaca duqeymo diyaaradeed oo lala beegsado maleeshiyada, kuwaasoo dhaliya khasaarooyin xoogan. Ugu dambeynna, ciidamada howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa haatan howlgal nuuc cusuba waxay ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo lagu ballaarinayo wadooyinka muhiimka ah ee gobolkaas oo hoostaga Koonfur Galbeed. Ciidamada Uganda ayaa bilaabay jarista geedaha ku yaala hareeraha wadooyinka, iyagoo adeegsanaya gawaari aada u waaweyn. Ujeedka ayaa ah si loo fududeeyo isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana ciidamadu ay jarayaan dhammaan geedaha soo galay wadooyinka mara halkaasi. ATMIS oo ka hadashay arrintan ayaa sheegtay inay kala kaashanayso maamulada deegaanka si xal loogu helo dhibaatooyinka wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ATMIS ayaa aada u isticmaala wadooyinka ay ballaarinayaan, kuwaasoo qarka u saaran qaarkood inay go'aan sababa la xiriira geeda waaweyn oo kasoo baxay. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa bogaadiyey tallaabada ay qaadeen ciidamada ATMIS, waxaanay sheegeen in dhankooda ay ka qayb qaadan doonaan. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli waxaa ku xoogan maleeshiyada Shabaab, waxaana ka socda howlgalla culus oo saameyn ku yeeshay horumarkii gobolkaas, maadaama muddo dheer ay ku dagaalamayaan maleeshiyaadka Shabaab iyo ciidamada dowladda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga. Intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.